Shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo nidaamka shaqaalaynta muwaadiniinta iyo ajaanibta labadaba.
Halkan oo ah Hotel Ambassador oo ku yaalla magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha heerka qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka, kaasi oo 2 cisho socday. Waxaana shirkan soo agaasimay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, hay-ado iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana shirkan oo muddada labadii cisho socday laga soo saaray warmutiyeed u dhignaa sida tan.
Shirkan ayaa ujeeddooyinkiisa guud ahaayeen in loo shaqeeyayaasha lagala tashado arrimaha la xidhiidha fulinta xeerarka iyo siyaasadaha shaqada, dhowridda xuquuqda shaqaalaha, sidoo kale meelmarinta siyaasadda qaran ee shaqa abuurka qaranka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 250 ergey oo ka kala socday goobaha shaqada, ururada shaqaalaha, dhallinyarada shaqadoonka, ururada horumarinta naafada iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Shirku wuxuu isku raacay go'aanadan soo socdaa inay noqdaan kuwa la fuliyo sanadka soo socda, lagulana xisaabtamo inay qabsoomaan muddo sanad gudaheeda. Shirku wuxuu isku raacay in la hirgeliyo barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha rayidka oo ay qeyb ka yihiin diiwaangelinta shaqaalaha muwaadiniinta ahi, isla markaana la xoojiyo dhowridda xuquuqda shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo nidaamka shaqaalaynta muwaadiniinta iyo ajaanibta labadaba, iyadoo la xoojinayo fulinta mabaadi'da xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in qorshe fulineed loo sameeyo siyaasadda qaran ee shaqo carbinta, tala wadaagna lagala sameeyo qeybaha ay saameynta ku leeyihiin dhammaan stakeholderska. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiirigeliyo ururada shaqaalaha ee diiwaan gashan, lana horumariyo howlgalkooda, sidoo kalena ay loo shaqeeyayaashu is-abaabulaan ururo ay ku dhowrayaan danaha ama xuquuqaadkooga. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in laysu soo dhoweeyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, lana kobciyo aqoonta iyo tababarada shaqaalaha si loo gaadho shaqo wanaag loo wada dhan yahay. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasad dhammaystiran oo la xidhiidha fursadaha shaqada suuqa yaalla, waa full national labor market survey. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in goobaha shaqada ee gaarka loo leeyahay ay kordhiyaan shaqaalaynta qeybaha kala duwan ee dadka naafada, iyadoo qoondo looga sameynayo inay dadka naafadu ay helaan shaqaalaha goob walba. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa in la fuliyo qorshaha la xidhiidha abuuridda fursado shaqo, shaqo abuur cusub oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga, farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee abuuri kara shaqo abuur cusub. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in ay dowladdu dhiirigeliso ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee gaarka loo leeyahay, lagana fudaydiyo culayska cashuuraha ama takaaliifta ku waajibtay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu kordhiyo shaqo abuurka ama shaqogelinta. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in hay-adaha dowladda iyo qaybaha kale ay khusaysaba ay qorshe ka yeeshaan nidaamka waxbarashada dalka si la isku waafajiyo fursadaha suuqa shaqada yaala ee la heli karo iyo waxbarashada tooska ah ay 90% ardaydeena iyo dhallinyaradeenna ku soo baxayaan. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa goobo waxbarasho oo la xidhiidha farsamada gacanta oo hor leh, sidoo kalena loo tayeyn lahaa goobaha farsamada gacanta ee hadda jira. Ugu dambeyn, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka oo loo arko inuu yahay suuqa ugu weyn Ee abuuri kara shaqo abuur. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 12-kaa qodob baa inooga soo baxay shirkeenu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii sida weyn uga qayb qaatay shirka.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.